Xaflad si heer sare loo soo agaasimay oo ka dhacday gudaha masaajidka weyn ee Alhuda ee ku yaala bartamaha caasimadda waddanka Finland ee Helsinki ayaa waxaa lagu soo bandhigay arday gaadhaysa 11 xufaad ah oo kusoo biiray caalamka iyo sanad dugsiyeedkii masaajidka Alhuda oo isna lasoo gebagabeeyey. Dadku aad iyo aad ayay u faraxsanaayeen, waalidiinta, ardaydii dugsiga iyo marti sharafti kale ee goobta soo xaadirtay. Waxaana goobjoog ka ahaa oo dalkan Finland kormeer dacwi ah ku jooga oo goobta ka hadlay sheekheena caanka ah sida weyn loo yaqaano, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, oo u sheegay waalidiinta iyo ardaydaba fadliga Qur-aanku uu leeyahay, kuna farxay sida ay af Soomaaliga u yaqaaniin dadka reer Finland iyo carruurtoodaba. Sidoo kale waxaa xafladda ka hadlay Sheekh Cabdiweli Sheekh Maxamed Xaaji Yuusuf, imaamka markiska, Sheekh Cabdirasaaq Sugule Maxamed, imaamka markiska Alnuur, iyo maamulka masaajidka iyo dugsigaba. Dhammaantoodna waxa ay sharxeen ahmiyadda xafladdu leedahay. Hadaladoodina waxaa ka mid ahaa sidan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi isma kiin barayno. Sheekhu waa sheekheenii, waa sheekhii Soomaaliyeed. Munaasabadda maanta runtii Ilaahay isla doontay ee uu ku soo beegmay oo ah munaasabadan Qur-aanka, sheekhaan siin doonaa. Waxaa jiri doona xafladda intii dambe sida la sheegay iyo qaybintii. Maantana waxaa Ilaahay mahaddiisa in 11-ka arday ay noo qalanjabisay oo gabdhaha u badan yihiin. Marka maahmaahdii waa bedelaynaa, waxaan leenahay dadaal dumareed ha yaraysan. Meesha ka ahayd dadaal rageed ha yaraysan, dadaal dumareed ha yaraysan ayaan leenahay. Macallin Isxaaqna waxaan leenahay waad sii kici doontaa, maxaa yeelay mar dhow waxaa kugu badan doona telefoonada iyo iimaylada, sida maaragtay horeba ay noogu bateen markii qalinjabintu dhacdo Finland. Sheekh Cabdiweli iyo kolley iyo maaragtay telefoonada nagu badan. Marka insha Allah macallinka waxaan leenahay waad sii kici doontaa, maadaama gabdho badan aad soo saartay. Sheekh Cabdirashiid, fadiilatu Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi ayaan leeyahay, falyatafadal mashkuuran masaajidkaagii iyo xafladdii qalinjabinta ee maanta.
الحمد لله، الحمد لله الذي أنزل القرآن وعلمه الإنسان، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. ثم أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. قال ربنا سبحانه جل جلاله: فاقرأوا ما تيسر من القرآن. قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. قال صلى الله عليه وآله وسلم: الذي يقرأ القرآن وهو ماهر به مع السفرة الكرام البررة، والذي يقرأ القرآن ويتتعتع فيه وهو عليه شاق له أجران. الحمد لله. Walaalayaal, wakadalik abnaa'i wabanaati, wiilashaydiiyo gabdhahaygiyo, waxaan idin salaamayaa. Anigu halkan muxaadaro weyn iyo garanaysaa bayaan dheer idinma soo jeedinayo. Waxaa idinku filan waxaan aad aragtaan ee khayrka ah. Waxaan maaragtay sharaf ya inaan idinkala soo qayb galo, sida macallimku uu tilmaamay, maxsuulkii iyo miro gurashadii sanadkii lasoo dadaalay iyo ma garanaysaa xafladdan wanaagsan ee loo sameeyey inaan idinkala soo qayb galo, anigay sharaf ii tahay iyo wanaag. Marka alxamdu lilah, war aada usii fara badan ma sheegayo. Waxaan kusoo koobayaa saddex kelimadood. Kalima aluulaa waxay muwajaha u tahay alaabaa waalummahaat, awliyaa alumuur. Ilmuhu waxa weeyaan waa istithmaarka ugu weyn ama waxyaalaha laga miro maalo ee lagu guulaysto. Waxa ugu fiican waa ilmaha Ilaahay ku siiyey weeye. Ilmaha Ilaahay uu ku siiyey ee Qur-aankiisa uu ku tilmaamay inay hiba yihiin, hiba, yahabu liman yashaau inaathan wa yahabu liman yashaau dhukuur aw yuzawijuhum dukraanan wa inaathan.
Waatuu Ilaahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala hibadaas Ilaahay uu ku siiyey waxa ugu weyn ee aad kaga shaqaysiiso, ee aad ku mashquuliso, ee aad kaga midho maalsho waa inaad kitaabka Ilaahay barto weeye, inaad ku faraxdo weeye, inaad jeclaato. Adduunkan waa laga tegayaa, aakhira la tegayaa. Marka aakhira had iyo goor inaan hormarsiino weeye. Ilmaha Qur-aanka bartay adduunyanka manaafic buu leeyahay, manaafic fara badan buu leeyahay, laakiin manfacada iyo wanaagga aakhiro laga helayaa ka weyn. Marka iyadaan hormarinayna. Ku bishaarayso ayuha alwaalid, ayuha alwaalida, aabbaha iyo hooyada ilmaha Qur-aanka bartay dhalayow, waxaad ku bishaaraysataa yowma alqiyaama dadka oo qaaqaawan markay qubuurtooda ka soo baxaan. Ilaahay dadka wuxuu ballan qaaday inuu soo saari doono qubuurtooda, kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduhu. Nebiguna calayhi salaatu wassalaam wuxuu noogu daray arrintaas xaqiiqada ah in sidii loo abuuray loo soo celin doono. Bimacnaa qof dhar qaba ma soo baxayo, waa wada qaawan yihiin, waa wada kabala' yihiin, mid wax xidhan ma jiro. Kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduhu. Marka carasaat alqiyaama iyo banka yowma alqiyaama dadka Ilaahay isugu keenaya, kuwii hore iyo kuwii dambe kulligood meel quraa Ilaahay isugu keenaya. Xaaladda ay ku sugan yihiin iyo sidaa ay yihiin, dad baa la asturaya oo dhar la siinaya. Nebigu xadiidkii saxiixa wuxuu noogu tilmaamay: alaa wa ina awala alkhalqi yuksaa yowma alqiyaamati Ibraahimu alkhaliilu calayhi assalaam. Ibraahim ayaa ninka ugu horeeya ee yani la arla tiraya ama dhar la siin doono weeyaan, waa Ibraahim. Awal alkhalqi waa, laakiin aakhiruhu ma aha. Kuwo badan baa Ilaahay dhar siinaya. Jannadii weli lama gaarin, carasaat alqiyaama, bankii qiyaamaha la joogaa, weli xisaabtii lama gaarin. Marka dadka dharka loo gelin doono ee cawradooda la asturi doono ee la sharfi doono waxaa ka mid a aabbaha iyo hooyada ilmahooda Qur-aanka baray. Xadiid saxiixa ku yimid nabiga calayhi salaatu wassalaam, labada waalid in taaj madaxa loo saari doono jannada laga keenay oo qurux badan oo iftiinkiisu ka iftiin badan yahay siday qoraxda guryihiina u iftiimiso in ka badan. Wa fii xadiidin saxiixin aakhar, keliya taaj ma ahee xulla iyo dharna in jannada looga keeni doono. Waa kuu Imaamu Shaatibi halkaa uu ku tilmaamayo oo uu leeyahay: hanii'an marii'an waalidaaka calayhimaa malaabisu anwaarin min altaaji waalxulaa. Hanii'an marii'an, hanii'an marii'an, yani hanii'an laka wa marii'an laka. Waa hambalyada meeshii ugu dambeysay waaye. Soomaaliga waxba isku fasiraan guri mar fiican iyo mar macar fiican fiican, laakiin adiga waa hambalyo way, hambalyo tii ugu wanaagsanayd weeye. Oo maxaa weeye? Waalidaaka calayhimaa, labadada waalid waxaa ah oo dul saaran oo lagu asturay malaabisu anwaarin, dhar nuur laga sameeyey. Nuur adduunka lama taaban karo, laakiin in Allah calaa kulli shayin qadiir. Yowma alqiyaama dhar nuur laga sameeyey oo min altaaji waalxulaa, kii madaxa la saaraya taajka iyo dharkii kale quruxda badnaa ah. Marka dadku dhan way yaabayaan, dadkan maxaa, annagu waa wada qaawanay, dadkan maxay dharkan ku heleen? Waxay dharkan ku heleen liakhdi waladihimaa alqur'aan alkariim. Halkaa waxaa kugu cad ninka ama islaanta wiilkeeda ama gabarteeda ay noqdo dhakhtar ama injineer ama baylot ama darewal ama wuxuu doona ha noqdo, waxba kuma helayo, dharna laguma siinayo yowma alqiyaama. Saxiix, hadduu doctor yahay, Qur-aankana xifdisan yahay, maa fi mushkila. Marka inaad saas jeclaataan oo hambalyadaas aad qaadataan oo u sacaysaan oo wax kasta ku bixisaan ilmahaaga, maxaa ka faa'iidaysanaysaa haddaad aakhiro ka faa'iidaysan wey? Waxa ugu weynaad ka faa'iidaysanayso in Ilaahay Mana dhici kartaba in Ilaahay intuu dharku siiyo, taajna jannada kaaga keeno, hadhowna naarku geeyo, waaba mustaxiil bade. Yani dhar jannada laga keenay iyo taaj maba lagu siinaya haddaan marka horeba naxariis lagugu talagelin. Marka naxariista Ilaahay dambena way ku dambeynaysaa wey. Waalidaaka calayhima malaabisu anwaarin min altaaji walxulaa, famaa danukum binajli cinda jazaa'ihi. Marka arrinta aan u sacyino, arrintaasi adduunyada naga fidnaynin. Adduunyo fidno badan baan soo gallay, waa dhalalkana la soo galay, walilasaf shadiid wax kasta waa naga lumeen. Yani horta waan ku faraxsanaya af Soomaali ku hadlayeen gabdhihii yaryarka ahaa. Af Soomaali waxay xusuusisay gabadh oo af Ruushka ka soo hadlay, idaacadda Ruushka ka soo hadli jirtay oo af Soomaaliga ku hadlaysa. Beri hore ahayd oo Soomaaliyaan joognay, haddii dhegeysan jirtaa dhegeysan jirtay, marmaraan dhegeysan jirnay markaas. Marka Soomaaliga rakiibka ahaa cajaa'ibta lahaa bay ilmaha yaryar xusuusiyeen. Walaakiin waa wanaagsantihiin. Aniga xaflad noocan oo kale ayaan maalin dhoweyd, 2 usbuuc 3 usbuuc ka hor, Ingiriiskaan joogaan ka qayb galay. Hal af Soomaali kumay hadleen, af Ingiriis unbay ku hadlayeen. Ilmaha yaryarka af Ingiriis bay ku wada hadlayeen kulligood, walaa waaxid minhum takalam Soomaali. Marka in af Soomaali aad ku hadashaan waaba arrin aan idinku hambalyeynayo oo fiican weeye. Jazaakum Allahu khayran. Siduu doonaba rakiig ha u ahaadee, laakiin waa arrin wanaagsan weeye. Sidaa ku wada, arrin fiican weye. Ilmaha af Soomaaliga bara. Weliba hadda mahmahyaa lanoo sheegay iyo waxyaala aan ka faa'iidaysanayba. Jazaahum Allahu khayran, baaraka Allahu fiik. Arrintaas marka waalidiinta yani hambalyadaasaan idiin soo jeediyey, Allah idinka abaalmariyo, khayrkeedana waad helaysaan fi laakhira, waan sheegay, fi dunyaana. Dee Qur'aanku wanaagga iyo akhlaaqda iyo khayr oo dhan buu horseed u yahay. In sha Allahu, in sha Allahu, ilma qalbigiisa Qur'aanka galeenna xumaata kuma dambaynayo, daa'ima wanaag buu ku dambayn doonaa insha Allah. Taa ku bishaaraysta. Binisba lilawlaad, kelimada labaad iyaga waxaan leeyahay Qur'aanka xifdiyey, Ilahay wax wanaagsan buu idin siiyey, gabdha iyo wiilalba. Qur'aanka ku dheganaada. Qur'aanku saad la socotaan, haddii aan la mutaabacaynin oon la akhrinin oon la daba joogin, wuu iska tegayaa. Qur'aanka Ilaahayna waa casiiz, casiiz cizuu leeyahay. Qofka aan jeclaanin ma jeclaanayo. Haddii Ilaahay Qur'aanka ku baray aada akhriyi weydo ood wardi ka dhigan weydo, isna kuu joogi maayo, wuu iska tegaya. Waana dembi aada u weyn baa layidhi qofkii intuu Qur'aanka xifdiya haddana ilooba, leanna nicmo weyn oo Ilaahay ku siiyey ood iska sii daysay oo iska tuurtay waa. Lidaalika ku dadaala Qur'aanka, wardi ka dhigta, had iyo goor akhriya. Yani yayna idinka noqonin faqad madrasadii iyo macallimiintiina keliya iyo markaad joogtaan, ee had iyo goor waxaad samaysataan wardi aada akhridaan oo mathalan maalintii 2 juz ama 3 juz. Horta xaafidka Qur'aanka dhameeyey 3 juz baa ugu yar baa layidhi, waa inuu maalintii akhriyo si usbuuc bishii 10kii beri mar Qur'aanka ugu dhameeyo. Waa sida ugu yani ugu fudud ama ugu yar ee laga doonayo. Ka badan haddii laga helana waa arrin wanaagsan. Marka sidaa ku dadaala insha Allah oo Qur'aanka wardi ka dhigta oo had iyo goor aqriya. Waxyaalahan iyo electroniyaadkan iyo Galaxygan iyo iPhone iyo alaabtan idinka mashquulin iyo PlayStation iyo balaayadaas oo dhan ku mashquula Qur'aanka, waktigiinana wakti fiican ka siiya. Akhlaaqda Qur'aankana ha laidinka helo. Waalidiinta way ku farxayaan haddii arkaan ilmahooda Qur'aankii bartay, haddana akhlaaqda Qur'aanka, awal akhlaaq khuluq oo Qur'aanku uu farayana inaad baari noqoto, aabbihi hooye aada baari u noqoto oo kelimad ku celin markay kula hadlayaan aad hoos fiiriso oo aadan kelimad xun iyo waxay xun wax ay necab yihiin aadan samaynin ayaa ugu muhiimsan. Taana waa carruurta hadalkooda. Tan saddexaadna waa macallimiinta. Jazaakum Allahu khayran, Allah idinka abaalmariyo. Ikhlaas iyo Ilaahay dartii u sameeya shaqadan aad sameynaysaan. Shaqo weyn wey, waa shaqo lagu helayo mardaat illahi caza wajal. Marka daa'iman camal kaste oo aan qabanayno, inta badan shaydaanku wuxuu isku dayaa inuu Ilaahay ka leexiyo xaggiisa, laakiin waa inaan kusoo leexinaa. Mid baa yidhi sida gaariga baabuurka marka la wadoo kale, steerinka haddaadan marba dhinac u aadan isagu dhinacunbuu marba kala cararaya, marka waa inaad soo leexiso.
Xagga bidix, xagga may, xagga usoo qabo. Marka waxaa leeyahy waa inaad camalkaagana saa u ilaalisaa, oo had iyo goor markay shaydaanku uu niyadda inuu rabo kaa hadleeya ama adduunya xaggeeda u isho, tira maya lilah, lidunya hadduu ku yiraa maya lilah baad leedahay. Marka saa inaad ku wadaan, lianna camal aada jaliil u ah oo cadiim ah weeyaan in sha Allahu tacaala. Waa min akbari acmaali dacwati ila Allah caza wajalla. Waa shaqadii nabigeennii Nebi Moxamed ahaa sala Allahu calayhi waalihi wasalam, oo khayru lmucalimiin nabiga ayaa ahaa calayhi asalaatu wassalaam. Wakadalik kelimadaasi waxay haddana ay leedahay, ay saameyneysaa dadka intiisa kale, walaalaheen inay iyaguna kulligood qur-aanka ay ahal u noqdaan. Xifd alqur'aan iyo tacalumkiisa ubadka yaryar keliya ma aha, dadka waaweynna waa inay bartaan. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam asxaabtiisa isagoo tusaale uga bixinaya wanaagga uu qur-aanku leeyahay ayuu wuxuu yidhi: ayukum yuxibu an yagduwa ilaa butxaan aw ila alcaqiiqi fayajida fiihi naaqatan kawmaa biduuni ifmin walaa qatiicati raxim. Kiinebaa jecel meel dhow oo xaramka masjidka u dhow oo waadi ah inuu ka soo helo, intuu tago inuu ka soo helo hal kurus weyn leh oo qurux badan, waa maalka kii ugu sharaf badnaa berigaas, isagoon cidna dembi ka gelin oon raximna goynin. Kullunaa waa jecelnahay. Falaa an yagduwa axadukum, axadkiin inuu u kallaho ila almasjidi. Halkaa waxaa laga faa'idaystay baa layidhi barakatu tacallumi alqur'aani fi lmasjid, masjidka barashadiisa qur-aanka lagu baranayo inay ka barako badan tahay meel kasta oo dhan. An yagduwa ila almasjidi oo fayatacallama uu barto aayatan min kitaab illahi, hal aayadoo kitaabka Ilaahay ah ayaa khayrun lahu uga khayr badan min naaqatin kawmaa, wa aayataani laba aayana khayrun min naaqatayn, wa halaathun khayrun min halaath, wa arbacun khayrun min halaath. Marka wadaadkii isagoo soo dhaweynaya wuxuu yidhi maanta meeshii geela baabuurtaa ku jira, marka ma xuma haddii aad tidhaahid buu yidhi aayataani aayatun khayrun min marsidisin xamraa. Hal aayadoo qur-aankaad kor ka baratay hal marsidis oo qurux badan oo gaduudan waa kaaga fiican yahay oo hadda warshadii ka soo baxay. Laba aayadna laba marsidis. Halka marsidis miya mise baabuurka la jecel yahay kee waaye? Toyota maraysid, Ferrari, Ferrarina waa jiraan, BMW, ay sayaara oo fiican oo kuwa ugu qurux badan ah, hal aayad ayaa ka fiican hal baabuur, laba aayadna laba baabuur bay ka fiican yihin, saddex aayadna saddex baabuur bay ka fiican yihin oo cusub waaye, wakaaladda laga soo saaray, warshada ka soo baxay hadda. Shan aayadna shan bay ka fiican yihiin, wahaakada. Waa xaqiiqo waaye kalaamka Nebiga alayh salatu wasalam. Haddaba haddaanan ogaan, laakiin berritaan ogaan doonaa, laakiin maalintaas yowm alqiyama haddii la ogaado faa'iido male. Hadda in la ogaado oo lagu dadaalo ayaa ka fiican. Saas awgeed waa in kulligeen inaan ku tartanno. Ma aha keliya qur-aanka barashadiisa ilmaha inaan u deyno, odayaashuna waa inay bartaan. Asxaabta Nebiga alayh salaatu wasalaam way waaweynaayeen markay qur-aanka bartay. Marka qur-aanka inaan baranno, xalaqaadka masaajidka aanu tacmiirino ayaa insha Allah waaba samaysaan, kusii dadaala haddii Ilaah yidhaah. Ahl almasjid iyo idaaradana waa mahadsan yihiin. Kullukum in sha Allahu tacaala yani maajuuruuna biidni illah. Allah ajir idinka jinsiiyo, khayr Allah idin siiyo. Intaasaan insha Allah hadalkii kusoo gabagabaynaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ayib, qur-aanka haddii la akriyo markaas in la aamusa miya mise waa la hadlaa? Ayib, laa baas. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما إلهكم الله الذي لا إله إلا هو وسع كل شيء علما. كذلك نقص عليك من أنباء ما قد سبق وقد آتيناك من لدنا ذكرا. من أعرض عنه فإنه يحمل يوم القيامة وزرا خالدين فيه وساء لهم يوم القيامة حملا. يوم ينفخ في الصور ونحشر المجرمين يومئذ زرقا يتخافتون بينهم إن لبثتم إلا عشرا. نحن أعلم بما يقولون إذ يقول أمثلهم طريقة إن لبثتم إلا يوما. ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا فيذرها قاعا صفصفا لا تري فيها عوجا ولا أمتا. يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا. يومئذ لا تنفع الشفاعة إلا من أذن له الرحمن ورضي له قولا. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون به علما. وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خيب من حمل ظلما. ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا يخاف ظلما ولا هضما. وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا وصرفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون أو يحدث لهم ذكرا. فتعالى الله الملك الحق ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضي إليك وحيه وقل رب زدني علما. صدق الله العظيم. جزاكم الله.
Jazaahu Allah khayr aljazaa Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo isaga iyo waalidkiisba, Allah u dambi dhaafo, Allahna ku anfaco kelmaddaasi qayimka leh iyo qur-aankaasuu noo akhriyay, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Insha Allah waxaan dib ugu laabanaynaa doorkii ardayda iyo xafladda.
Bismi illaah. Sheekheeni Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, jazaahu Allahu khayra aljazaa, Ilaahay ha ka awaalmariyo, Ilaahay ha barakeeyo. Insha Allahu waxaan sii wadi doonnaa gabdhaha Qur-aanka khatimay ayaan insha Allahu dhammaystiri doonnaa. Haddana waxaa insha Allahu inoo akhrin doonta, waxaa Qur-aanka inoo akhrin doonta Faaduma Maxamed Shiikhow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كاف ها يا عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا.
Baaraka Allaahu fiik, baaraka Allaahu fiiki. Haddana waxaan u yeeri doonaa insha Allahu Caaisha Maxamed Timbil.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويكلم الناس في المهد وكهلا ومن الصالحين. قالت رب أنى يكون لي ولد ولم يمسسني بشر. قال كذلك الله يخلق ما يشاء إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. ويعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل.
Baaraka Allaahu fiiki. Walaalayaal, xafladda weli waa faanoole, farya kama qodna. Weli xafladda inooma xirmin.
Xafladda weli dhex ayay inay maraysaa, insha Allahu. Hala dulqaato, xalwadii iyo wixii dhan aanoo dhiman, insha Allahu. Hala dulqaato, xoogaa yar ayaa inoo dhiman. Haddana waxaan u yeeri doonaa gabadha Ruwayda Ibraahim Yuusuf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار. شهد الله أنه لا إله إلا هو، شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما، لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
بارك الله فيك، قائما بالقسط. بارك الله فيك. Haddana waxaan u yeeri doonaa, insha Allahu, Ayaan Cabdiraxmaan Muuse. Ayaan Cabdiraxmaan Muuse, falyatafadalii.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى، قال أولم تؤمن؟ قال بلى ولكن ليطمئن قلبي. قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة، والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم.
Baaraka allaahu fiiki. Walaalayaal, hala dulqaato xoogaa, hala dhegaysto. Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu lacallakum turxamuun. Marka waa ujeedaan aayaadka maanta o dhan lagu dul akhrinayo, waa ku dhex sheekaynaysaan. Marka insha Allahu iyo shaydaannaga tan badinin, hala aamuso insha Allahu tacaala. Haddana waxaan u yeeri doonaa insha Allah Hodan Xasan Faarax, falyatafadalii.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويستنبئونك أحق هو، قل إي وربي إنه لحق وما أنتم بمعجزين. ولو أن لكل نفس ظلمت ما في الأرض لافتدت به وأسروا الندامة لما رأوا العذاب وقضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون. ألا إن لله ما في السماوات والأرض، ألا إن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Baaraka allaahu fiiki Hodan. Haddana waxaan u yeeri doonaa insha Allah Safiya Cabdisamad Daahir, falyatafadali Safiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل.
من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام. إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء.
Baaraka allaahu fiiki, Safiya. Waxaan u yeeri doonnaa haddana, insha Allah, Faa'isa Daahir Geedi. Falyatafadalii, Faa'isa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا. وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه. ذلك من آيات الله. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا.
Baaraka allaahu fiiki, Faa'iza. Haddana waxaan u yeeri doonaa ardayadda Afraax Maxamuud Garad. Afraax, falyatafadali.
بسم الله الرحمن الرحيم. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات، وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس، ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا، فمنهم من آمن ومنهم من كفر، ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Baaraka allaahu fiiki, Afraax. Akhiiran walaysa biaakhar, insha Allahu weli waxa ayaa inoo harsan. Haddana insha Allahu waxaan u dhiibi doonaa ardayga Cabdirasaaq Maxamed Dhimbil. Falyatafadal, Cabdirasaaq.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى، تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى، الرحمن على العرش استوى، له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى.
Baaraka allaahu fiik, Cabdirasaaq. Insha Allahu barnaamijkani intaan ayaan kusoo koobi doonaa.
Waxaan idin leenahay ardayda Qur'aanka khatintay dhammaantiinaba, hanii'an lakunna wa hanii'an laka maca biqalbin tamla'u alfarxata waasuruur ayaan idin leenahay insha Allahu tacaala. Wabillaahi tawfiiq. Waxaan ku wareejin doonaa mikrofoonka Cabdirasaaq. Waxaan insha Allahu qiraa'adii sheekha inoo akhrinaya ayaan insha Allahu u dhiibi doonaa. Qiraa'ada sheekha uu akhrinayay insha Allahu sheekha sheegay in laydin sheego waxay ahayd Xamsa Cali Khalaf ayay ahayd qiraa'adii ayuu uu ku akhrinayay sheekha. Marka haddana waxaan ku wareejin doonaa xariiryaha barnaamijka Cabdirasaaq Axmed Aadan insha Allah. Baaraka Allahu fiik, falyatafadal Cabdirasaaq.
Baaraka Allahu Sheekh Isxaaq. Haddana waxaan siinaynaa insha Allahu tacaala Sheekh Cabdisalaan Kaahin oo ku hadli doona magaca macallimiinta insha Allah raxmaan.
الحمد لله الذي علم الإنسان ما لم يعلم، ثم الصلاة والسلام على نبي الأكرم، وصلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Halkan macallimiinta kelmaddoodii baa lay dhiibay inaan idiin soo gudbiyo. Ilaahay ba horta subxaanahu wa tacaala mahad iska leh. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waalbaladu dayibu yakhruju nabaatuhu biidni rabbih waaladii khabusa laa yakhruju ilaa nakida. Tusaale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu soo qaatay dhulka carasanka ah ee ciidda wanaagsan ee suuban leh si fudud ayay midhaheeda u soo saartaa. Dhulka carrada xun ee dhagaxa ah ee aan waxba ka bixinina dhib mooyaane wax kale kuma soo saarto wax. Runtii macallimiintu maanta waxaanu aad iyo aad noo farxad ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dabadeed waxaanu halkan uga mahadnaqaynaa dhammaan culimmada iyo waayeelka iyo hooyooyinka iyo gabdhaha halkan xafladdii annaga iyo ardadayada loo qabanayey na soo ajiibay ee runtii halkan ka fiirsaday waxyaabihii intii aanu halkan joognay ka macallimiin ahaan aanu qabannay. Soomaalida waxay ku mahadmahdaa togba taagtiisuu rogmadaa. Nin kalena wax laga sheegay, haddii aan wax wanaajiyeyna geel 12 qaday baan ceel keenay, haddii aan wax xumeeyeyna geel 12 qaday baan ceel keenay. Horta macallimiinta runtii waa aragteen hordhaca ardadii, waa wada fiirsateen. Aad iyo aad waxaan halkan ugu mahadnaqayaa waalidiinta runtii ka dambaysay ee dabada ka riixaysay ee macallinka u fududaynaysay in ardadu ay heerkan soo gaadhaan. Waayo haddii aan waalidiintu aanay runtii xilkaa isa saarin, macallinku ma heleen cid uu runtii u gudbiyo awooddiisa iyo wixii uu markaa yaqaanay uu u gudbiyo. Ujeedka macallinkuna waxa weeyaan waa muxtasibiin. Waayo muslimiinta iyo dadka kale ee aan muslimiinta ahayn waxay ku kala duwan yihiin. Dadka kale ee aan muslimiinta ahayn waxay yidhaahdaan macallinku waa shamac baxaya, shamacu qayrkii buu anfacaa, isaguse waa gubtaa. Muslimiintuse qofku haddii xataa uu dhinto oo lafihiisii ay baaliyoobaan oo hilibkiisii uu googo'o, saxiifaddiisii camalka la laabi maayo, oo waxa uu helayaa saddexdii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay: alcilmun yantaficu bihi, cilmi lagu intifaacay oo laga faa'iiday qofkii bixiyaa camalkiisaa lagu darayaa. Marka walaalayaal, runtii waxaan kaloo aan halkaan ka cudurdaaranayaa intii aanu hawsha wadnay haddii qusuur naga yimi oo waalidiinta qaarkood waaba iska dhici kartaa. Macallinku laba garab buu leeyahay. Garab waa waalidnimo, waa raxmad, garabna waa adayg. Garab waa raxmadoo wuxuu doonayaa ardaygii inuu naxariis tuso. Garabna ardaygii haddaanu culays saarin oo cadaadi saarin oo aanu wax ku adkayn, ardaygii dhaqaaqi maayo. Marka haddii taasi Waxaa dhici karta dadka qaarkood inay arkaan macallinkii ardaygii inuu cadaadinayo oo si gaara u cadaadinayo. Taasi ma aha. Macallin weliba isagaa jecel ardaygiisu inuu hormaro, isagaa jecel ardaygiisu inuu meel gaadho, isagaa jecel ardaygiisu inuu dadka ka muuqdo. Marka horta taa waa noo lagu cudurdaarayaa. Insha Allaahu waxyaabo fara badan ayaa madrasadu ka fekeraysaa inay qaaddo oo tallaabooyin ay qaaddo ayay ka fekeri doon bay ka fekeraysaa. Taana waxaa loo soo bandhigi doonaa, lagala tashan doonaa waalidka, oo maamuluhu qaarkood uu qadimay in la samayn doono qayb taxfiid u gaar ah, waayo dadkii isku awood maaha. Dadka qaar Ilaahay u fududeeyey inay wax xifdiyaan baa jira, dadna waa ku adag tahay. Waxaan kaloo runtii boorinayaa inaynu ogaanno luqadda Carabiga. Luqadda Carabiga waalidka Qur-aanka awoodda, laakiin ardaygii tarbiyaddii iyo luqaddii Carabiga in lagu mutaabacayo taasi waa yar tahay. Anigu waa mulaaxadeeyey. Diinteennuna waa diin Carabi ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu soo dejiyey Qur-aankeenna Carabi buu inoogu soo dejiyey. Waxa la yidhaahdaa Abucaaliya ayaa wuxuu sheegay oo yidhi Carabigu waa diin. Waxaa maqlay Cabdullaahi ibnu Mubaarak, markaasuu yidhi waa runtii, waayo wuxuu yidhi Nasaara waxay fahmi kari waayeen luqaddii diinta ay ku qorayd Nasaaradu ee Injiil bay fahmi waayeen. Waxay akhriyeen qowl Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay oo uu ku yidhi waladtuka min Maryama wa jacaltuka nebiyi. Markaasay waxay u qaateen waladtuka min Maryama wa jacaltuka bunayi. Laamkay takhfiifiyeen oo haddii waladtuka la yidhaahdo waan kaa dhaliyey, Maryamaan kaa dhaliyey, laakiin waladtuka haddii la yidhahdo laamka la takhfiifiyo waan kaa dhalay weeyaan. Yacni fahmamaa ku dhacday. Nebiyiina bunayi bay ka dhigeen. Marka wuxuu odhan jiray waxa ku filan jahli, waxa ugu filan bitakhfiifi laami.
Haddana waxaan siinaynaa Maxamed Dhimbil insha Raxmaan oo ku hadli doona magaca waalidka insha Raxmaan.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Horta Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala halkan isugu keenay beydkiisa. Allahaas ayaa subxaana wa tacaala mahadle. Nimco nimcana ma jirto ilaa Ilaahay xaggiisa ka timi. Horta Ilahay baa mahaddaas oo dhan iskale, aan mahad u celinayna subxaana wa tacaala. Allah subxaana wa tacaala inoo fududeeyey inaynu halkan isugu nimaadno innagoo isugu nimi kitaabkiisii, kitaabkii Ilaahay. Waxaan mahadda gaara aan u celinayaa anigu Ilaahay ka bacdi waxaan u celinayaa waalidiinta, especially hooyooyinka ayaan u celinaya, especially hooyooyinka ayaan u celinayaa, aada ugu mahadinayaa. Waayo Nebigu calayhi salatu slam wuxuu yidhi qofkaan dadka mahadin Ilaahay ma mahadiyo. Waa juhdi badan ay hayaan, hawshaa badan ee maanta halkaa ka dhacday backboneka iyagaa baan anigu leeyahay. Waxaan kaloo mahad u soo celinayaa maamulka madrasada Alhuda oo ugu horeeyo Sheekh Cabdullaahi, aad baan ugu mahad celinayaa iyagana, waayo dhowr iyo 20 sana halkan degantahay. Runtii waxaad moodaa horumarka ay xilligan ay samaysay milcaamadda Ilahay khayr ka siiya Macalin Cabdullaahi iyo kooxdiisu, dee hore umaanu arag. Taasna waxay kutusaysaa macallimiinta quality-ga leh ee subxaana wa tacaala ikhlaaska ku dheehan yahay. Waxaan oran karaa qofku wuxuu midho ka dhalin karaa markuu ikhlaas. Waxaan leeyahay ikhlaas baynu aynu bishaaraysan. Horta ikhlaas baa jira. Dadku waxaynu macallimiinta dadkoo dhan ikhlaas baan rajaynaya inuu ikhlaas halka ka jiro, markaasaa midho dhalkii la arkaya. Markaska isna aad baan ugu mahadinaya markaska Alhuda oo ugu horeeyo macallinkeenna Sheekh Cabdiweli Maxamed Yuusuf, isna aad baan u mahadinaya. Dhallinyarada dhammaysa Qur-aanka waxaan leeyahay aabbayaal iyo adeerayaal, horta Ilaahay subxaana wa tacaala jannada firdowsaha idin geeyo, bishaaraystana. Ilaahay subxaana wa tacaala fastabshiruu bibeycikum aladii baayactum, bishaaraysta beyca aad Ilaahay la gasheen bu Ilahay yidhi, bishaaraysta. Waxaadna xasuusataan labadii aayadood ee uu wadaadku akhriyay Cabdiweli ayaan anigu halkan kaga hadhaya, suuraddii Waduur ku jirta. Ilahay lahaa yacni waladiina aamanuu watabacthum duriyatahum alxaqnaa bihim duriyatahum wamaa alladnahum min camali min shay kulli imriin bimaa kasaba rahin. Iyo tii kale ahayd markuu Ilahay ka sheekeynayay dadkii wanaagsanaa muxuu yidhi? Ulaa'ika aladiina maca aladiina ancama allaahu min annabiyiina waashuhadaa'i wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Kuwaas mu'miniinta ah waa kuwa maalinta qiyaame macooda nebiyadii, shuhadadii, Dadkii saalixiinta ahaa Ilahay horta kuwaa dhammaantiin inaga yeelo. Anigu odhan maayo kuwa maanta Qur-aanka loo dhameeyey ama carruurta dhameeyeen, laakiin dhammaan ummadda muslimiinta Ilahay subxana wa tacaala jannatu fardowsa ha ku kulmiyaan leeyahay. Dadaal badan baa inoo yaalla, dadaal badan ayaa inoo yaalla. Bey'ad weyn ayaynu joognaa oo mafahanaysaa dee riskigeeda le ayaynu joognaa, bey'ad khatarteeda le baynu joognaa. Marka waalidiinta waxaan kula dardaarmayaa waa in juhdiga la laban laaba, juhdiga waa in la laban laaba. Waxaan aad uga cudur daaranayaa madaxda maamulka madrasadda oo maanta igu gaaday marka hadda soo fadhiista, yani Cabdirasaaq saaxiibkay ayaa igu gaaday, marka taasna waa ka cudur daaranaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Aad ayuu mahadsan yahay waalid Maxamed Dhimbil. Qur-aanka dhammaysay ee khadmisay iyo kaalimaha koowaad intaba, insha Araxmaan, barnaamijka waxaa noo daadiinaya alustaad Cabdalle Axmed.
Hooshii ugu muhiimsaneed oo maanta loo yimid ee xafladda iyo munaasabadda loo qabta ayaa gudageli doonaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إله ayaa mahad iskale, Allah subxaanahu wa tacaala, oo na waafajiyey maanta xafladdan qiimaha badan oo isugu jirta laba qaybood: xaflad oo khatmi qur'aan ah iyo xaflad ardaydii sanad dugsiyeedkii sanadkan soo socday oo lagu soo xiri doono insha Allah. Maanta hadiyadaha iyo shahaadooyinka waxaa guddoonsiin doona ardayda oo dhan say u dhan yihiin fadiilatu alqaari ashaykh Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi iyo fadiilatu sheikh adictor Sheekh Cabdulwali Xaaji Moxamed Yuusuf, xafidahum Allah waracaahum, iyo mudiirka maamulaha qaybta waxbarashada ee markaska Helsinki Islamic Center, Sheekh Cabdallah Aadam Cali. Waana biloobi doonaa insha Allah. Shahaadooyinka iyo hadiyadaha aad ay u tiro badan yihiin, waana dedejin doonaa. Waxaa ugu horeyn ka biloobi doonaa ardayda khatmiga sameeyey ee u badan gabdhaha. Hanii'an lakum aan leenahay maanta insha Allah. Ugu horeyn waxaan u yeeri doonaa biidn illaah Caaisha Maxamed Dhimbil. Caaisha Maxamed Dhimbil, soo istaag. Caaisha, soo soco. Afraax Axmed Maxamuud. Naciima Cabdulkhaaliq Yalaxow. Faatima Muxamed Xasan Shiikhow Alxaafid. Cabdirasaaq Muxamed Dhimbil. Cabdirasaaq waa ardayga sanad dugsiyeedka oo dhan hal maalin ka maqnaanin qaybta waxbarashada ee qur'aaniga. Faa'iza Taahir Geedi. Sheekh Cabdirashiid saa ku guddoonsiin doona insha Allah. Hodan Xasan Faarax. Ayaan Cabdiraxmaan Muuse. Ruwayda Ibraahim Yuusuf, maa sha Allah. Zaynab Cabdirashiid Cawad. Safiya Cabdusamad Daahir. Lacagta shaqada. Kuwaasi waxay ahaayeen ardadii sharafta badnayd ee khatmiga qur'aanka sanadkan sameeyey ee markaskan gudihiisii ku dhammeeyey qur'aanka. Waa dedejin doonaa insha Allahu tacaala, kama gaarsiin karno hadalka inaan dhaadheerayno. Waxaa inoogu xigi doonaa haddana ardayda madrasada guud ahaan, galaasyada oo dhan say u dhan yihiin. Waxaa la guddoonsiin doonaa shahaadooyin iyo hadiyado oo loo soo diyaariyey qaybta maamulka dugsiga ay u soo diyaariyeen. Galaas kasta waxaa laga awaalmarin doonaa ardayda kaalimaha koowaad iyo kaalimaha labaad iyo kaalimaha saddexaad, iyo galaas kasta ardayga ugu edebta badnaa, ugu akhlaaqda badnaa iyo ardayga ugu maqnaanshiyaha yaraa. Waxaana ka biloobi doonaa Saamiya Cabdisalaam Kaahin. Saamiya Cabdisalaam Kaahin. Saamiya Cabdisalaam Kaahin. Inta soo mar. Cabdulmaalik Mawliid Xuseen. Aasiya Cabdisalaam Kaahin, ما شاء الله. Anas Cabdullaahi Aadam. Filsan Maxamed Garaase. Fahad Xasan Cabdullaahi. Fahad Xasan Cabdullaahi. Samiira Nuur Macalin. Nimco Cabdullaahi Duraan, soo dhaqso, salaadii casri dhow.
Qof walba ha soo dhaqsado, qofkii loo yeera ha soo dhaqsado.
Cabdullaahi Sulaymaan Maxamuud. Balqiisa Xasan Kamaal. Ifraax Guure. Xafsa Cusmaan Axmed. Waa ardayda kaalimaha koowaad. Hanad Cabdirasaaq Xasan. Shariif Nuur Macalin. Shariif, soo istaag. Isra Muxyidiin Cabduqaadir. Isra, soo soco. Muniir Muxyidiin Cabduqaadir. Muniir, soo istaag. Jaabir Cabdiraxmaan Moxamed Sugulle. Jaabir, soo istaag. Saciid Aadan Moxamed. Saciid Aadan Moxamed. Muniira Maxamuud Tayib. Rihaam Nuur Salaad. Cabdiraxmaan Cabdullaahi Aadan. Maryama Cabdullaahi Aadan. Muxamed Cabdullaahi Aadan. Waa istaag. Anas Maxamed. Faatima Cabdirasaaq Xasan. Azhaar Yuusuf. Azhaar Yuusuf. Azhaar أيضا. Ardayda kaalimaha labaad, Sheekh Yuusuf. Azhaar. Sheekh Yuusuf. Ardayda kaalimaha labaad, Moxamed Cabdullaahi Axmed. Hani Moxamed Ayib.
Maxamed Cabdullaahi.
Haye, soo dhaqsada, salaadii casir ayaa dhow. Salma Moxamed Muuse, soo dhaqso. Xabiibo Moxamed Shariif. Rumaysaa Ismaaciil Botan. Salaadii dhowna. Xagee jirta? Waa lagu haya, fadhiiso. Hoos la dhigay.
Muniir, kaale soo gal Muniir.
Salma Moxamed Khadar. Salmaan Moxamed Khadar. Salmaan. Salmaan. Muniira Ibraahim Hilowle. Muniira, soo istaag. Maasha Allah. Ayaan Nuur Macalin. Yaas Cabdi Aadan. Cumar Cabdisalaam Kaahin.
Cumar Cabdisalaam.
Cumar Cabdisalaam. Maxamed Nuur Salaad. Sahra Cabduqaadir Muuse. Sahra Cabduqaadir Muuse. Faatima Moxamed Xasan Shiikhow. Yusra Cabduqaadir. Najmo Fu'aad Maxamed. Asma Cabdulkariim Cusmaan. Manha Yonis Maye. Huda Cabdi Moxamed. Rayaan Xasan Ibraahim. Way soo socotaa. Waxaa ku xiga ardayda kaalimaha saddexaad gashay sanadkan ee madrasada Axmed Cabdi Aadan. Axmed Cabdi Aadan. Axmed Cabdi Aadan. Zubayr Mahdi Maxamuud. Zubayr Mahdi Maxamuud. Cabdiraxmaan Bashiir Moxamed. Moxamed Muuse Aadan. Cabdiwaaxid Moxamed Dhimbil. Cabdulwaaxid Moxamed Dhimbil. Shamsa Shirwac. Salma Shirwac. Salma Shirwac. Zakariya Cabdulmaalik Cabdullaahi. Zakariya Cabdulmaalik Cabdullaahi. Xagga Soomaal. Khaalid Cabdulwali Cartan. Xagga soo wareegso. Fariiso, waa lagu siinaa fariiso. Waa la siiyey. Khaalid Cabdulwali Cartan. Khadra Moxamed. Fariis, fariis, fariis. Soo soo. Baash wayba duulaysaa. Maryama Cali Maxamuud. Maryama Cali Maxamuud. Adna Axmed Aadan.
Cali Maxmuud. Yonis Moxamed Axmed. Waa kana Yonis Moxamed Axmed. Yonis, sorry. Xamza Cabdirasaaq Bulxan. Caaisha Moxamed Dhimbil. Maryama Cusmaan Axmed. Yonis Mawlid Xuseen. Xamza Maxmuud Ayib. Xamza awen intuu fadhiya? Xamza Maxmuud Ayib. Xaliima Saciid Axmed. Nawaal Cabdirasaaq Xaashi. Nawaal Cabdirasaaq Xaashi. Suhayla Moxamed Khadar. Alaabtan isaga laxda ka laxda ka laxda iyo daadani ka laxda. Idil Cabdirasaaq Xasan. Ardayga ugu dambeeya ee kaalimaha saddexaad, Cafiifa Khadar. Cafiifa Khadar Salaad. Aadaabta iyo xuduurka. Nala socda ardayda haye, ardayda aadaabta iyo akhlaaqda maanta lagu abaalmarin doono ee sanadkan soo dadaashay, Axmed Guure. Wuu soo socda, wuu soo socda. Ibraahim Axmed Weli. Zakariya Maxamed Saciid.
Fiiri macallin, inta ka baxa, inta ka istaag, ka istaag macallin, inta istaag.
Alaabtan kala wadada banayd.
Macallin Isxaaq, inta ka kici, ayaga dhan ka kici, inta kulliga kac macallin.
Moxamed Yonis Xasan. Moxamed Yonis Xasan. Luqmaan Cabdiraxmaan Cumar. Raashidiin Jamaal Diini. Cabdiraxmaan binu Xasan. Axmed Saciid Moxamed. Ilhaan Moxamed Tayib. Xaliima Cabdisamad Cali. Hani Cabdirasaaq Xasan. Zaynab Cabdirashiid Cawad. Kawthar Fu'aad Moxamed. Saabiriin Cabdulqaadir Nuur.
Maryama Cabdi Cumar. Zahra Cali Muuse. Suraya Cabdulqaadir. Maryama Moxamed Saciid. Caaisha Cabdirasaaq Bulxan. Sumaya Moxamed Axmed. Aamina Zahra Jamaal. Aamina Zahra. Ya. Waxaa inoo haray ardayda ugu maqnaanshiyaha yaraa ee dhinaca xuduurka. Waxaa ugu horeeya Sundus Cabdulaahi Cabdulle, Amaal Cabdiraxmaan Muuse, Faaduma Moxamed Xasan Shiikhow, Saara Cabdulkhaaliq Yalaxow, Kawthar Maxamuud Garaad, Asma Moxamed Cali, Samiira Cabdullaahi Faatax, Samiira Cabdullaahi Fiitax, Axnaan Cabdi Tahliil, Cabdirasaaq Moxamed Dhimbil, Cabdiraxmaan Bashiir Moxamed. Zakariya Xasan Yuusuf, Ramsi Jamaal Diini, Cabdulaahi Moxamed Cabdulaahi, Moxamed Cabdisamad Daahir, Moxamed Cabdisamad Daahir waa kan. Bukhaari Moxamed Xasan Shiikhow, Bukhaari. Axmed Moxamed Cusmaan, Mubashir Moxamed Tayib, Muuse Cabdiraxmaan Muuse, Cusmaan Yonis Maye. Muuse waa kan. Anas Xaashi. Anas waa kana waqtiga. Anas. Anas. Cabdulfataax Moxamed Tayib, Cabdulfataax Maxmuud Tayib. Cabdifataax. Waxaa inoo haray 20 arday oo maanta nagala qayb gashay xafladdii nala wadaagtay. Waxaa la guddoonsiin doonaa shahaadatu shukr. Waxaa ugu horeeya Yaxya Moxamed Shariif, Cusmaan Yonis Maye, Cumar Yonis Maye, Xamza Axmed Ciise, Suhayb Moxamed, Suhayb Moxamed qalad waana Maxamed Khadar ma jiraa? Cabduraxmaan Bashiir Muxamed. Kuwan ma iska daysaan. Cabdulwali Cabdirasaaq Xasan Muuse. Bukhaari Moxamed Xasan Shiikhow. Moxamed Salaad Nuur. Ana way qaateen sii bas. Rihaam Salaad Nuur wada sii bas. Saamiya Cabdisalaam Kaahin. Ilyaas Cabdi Aadan. Axmed Cabdi Aadan. Sahra Cabdulghani Muuse. Sahra Cabdulqaadir Muuse. Saabiriin Cabdulqaadir Nuur. Asma Cabdukhaaliq Yalaxow. Asma. Filsan Moxamed Garaase. Xaliima Saciid Axmed. Raxma Haashim Sheekh Xasan. Anas Axmed Ciise. Safiya Jaamac Aadan. Hani Cabdi Dhicisow. Zakariya Moxamed Saciid. Cafiifa Khadar bas. Muniir Muxyidiin. Samiira Moxamed Dimbil. Samiira Moxamed Dimbil. Shahaadooyinka la qalday. Jaabir Cabdiraxmaan Sugulle. Mid qaldana lagu dhiibi miyaa? Waa jirta, waa jirta, waa jirta. Bello Yonis Xasan. Cabdalla u hartay. Cabdalla kuwan u haray. Cabdalla adaa iskale waalidiinta. Tan macallimiinta kuwa. Bas qofka alaabta adaa la wareegay, mac salaam. Salaada.
Bismi llahi raxmaan, insha Allahu tacaala salaadaan tukanaynaa. Buuqa hala yareeyo, wax dhiman ma lehay leeyihin walaalaha maamulka, Sheekh Cabdullaahi iyo Cabdirasaaq iyo keliya. Waxaa dhiman waalidiintii xafladda diyaariyey in shahaado sharaf uu guddoonsiiyo, kadibna macmacaanadii xafladda iska soo xiro iyo macallimiintii in la guddoonsiiyo. Intaasaa dhiman. Waa u tukanaynaa. Ciyaalkii ardaydii waa dhammaadeen waxsiintoodii, shahaadooyinkoodii. Aan tukana marka, buuqan hala yareeyo, masaajidkuna waa zaxmo, halis garaysiiyo. Baaraka fiikum.
Suhayla haddaata waa maqlaya.
Dhammaan ka soo qaybgalayaasha, waalidiinta, culummada, ardayda, marti sharafta, aad ayay u mahadsan yihiin sida wanaagsan ay uga soo qayb qaateen barnaamijka, weliba iyadoo kulul. Haddana barnaamijkeena wuu noo xiran yahay, waxaana bilaabi doonaa qaybinta macmacaanka. Aad ayaa u mahadsantihiin, wakhtigiina Allah idin barakeeyo.
سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري، وبدر قد أضاء دجى الليالي، وبدر قد أضاء دجى الليالي، ونهر من جنان الخلد يجري. سناء من الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. وبدر قد أضاء دجى الليالي، وبدر قد أضاء دجى الليالي، ونهر من جنان الخلد يجري.
كتاب الله للدنيا دليل، به يهدى الوجود صلاح أمري. إذا يتلى تخر له البرايا، ويهفو الكون من بر وبحر، ويهفو الكون من بر وبحر.
من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. وبدر قد أضاء دجى الليالي، وبدر قد أضاء دجى الليالي، ونهر من جنان الخلد يجري.
ويسري في القلوب فيحتويها، ويوسعها رضا وعلو قدري. إليه تحاكم وبه شفاء، وفيه عجائب وعظيم أجري، وفيه عجائب وعظيم أجري.
من جميل الوحي يسري، ونور